Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, oo u waramaysay wakaalada wararka Somaliland ee Solna, ayaa ka warbixisay xilligii la aas-aasay wasaaraddaasi iyo qaabka ay u shaqayso Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu.
Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga haddii aan warbixin idinka siiyo, Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga wuxuu Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aasaasay 2017-kii. Iminka sanad iyo waxay mareysaa waxoogaa. Wasaaraddu qaranka waxay ugu xil saaran tahay maalgashiga maxalliga iyo maalgashiga ajnabiga ama caalamiga, dhiirigelinta maalgashiga maxalliga iyo in la dhiirigeliyo lana soo dhaweeyo maalgashiga caalamiga ah, iyada oo ay diyaarinayso wasaaradda oo loogu talagalay inay diyaariso jawi ku habboon maalgashiga oo lagu soo hiran karo si looga baxo shaqo la-aanta. Ujeedada ka dambeysaana waxa weeyaan in dalku helo, markuu maalgashi helo, shaqo abuur fiican la sameeyo. Shaqooyinka ay u xil saaran tahay wasaaraddu ee day to dayga ay qabato wasaaraddu waxaa ka mid ah, marka uu qofka maalgashadii wasaaradda yimaado, waxaa la siiyaa foomo baa la siiyaa ama waxaa la siiyaa bogog ay ku qoran yihiin qaabka uu qofkaasi isku diiwaangelinayo. Sidoo kale markay diiwaangelintaasi qofka u dhammaato, waxaa la siiyaa shahaado la yidhaha permit. Shahaadada permitka ah waa shahaadada uu ku shaqaysan karo qofku inta uu soo baxayo wax soo saarkiisu. Markuu wax soo saarku soo baxo, intaa wixii ka dambeysa ganacsigiibuu u gudbaya. Laakiin shahaadada ay wasaaraddu bixiso, marka shuruudaha looga baahan yahay qofka laga buuxiyo, shahaadada permitka ayay wasaaraddu bixisaa. Wasaaraddu waxay sameysaa si loo dhiirigeliyo maalgashadayaasha maxalliga ah iyo kuwa ajnabiga ahba. Waxay bixisaa wasaaraddu dadka dibadda ka imanaya ama maalgashadayaasha ajnabiga ah, waxaanu siinaa, waxaan u fududanaa inay helaan fiisayaasha inay helaan. Waxaa kaloo wasaaraddu sameysaa waxaa la yidhaha cashuur dhaafka. Maalgashadayaasha ajnabiga ah waxaan u sameynaa cashuur dhaaf 3da sano ee ugu horeeya maalgashigooda. Sidoo kale waxaa lala raadiyaa meelo ay maalgashigooda ka dhisan karaan dadka ajnabiga ee wadanka inoogu imanaya. Waxaa kaloo ay maalgashadayaashu halkan ka helaan in lagu hago meelaha u baahan maalgashi, sidii loo kala horreysiin lahaa maalgashiga wadanka ka dhacaya, tusaale ahaan kalluumeysiga, beeraha, macdanta. Waxaa jirta qorshaha qaranka ee Somaliland u degsan ee NDP 2-ga la yidhaahdo. Inagoo ku saleynayna, wasaaraddu qofka waxay ku hagaysaa maalgashadaha, hadduu maxalli yahay hadduu ajnabi yahayba, in la tilmaamo oo la yidhaahdo maalgashiga areadaas ayaa u baahan. Sidoo kale wasaaraddu waxyaabaha ay gacanta ku hayso iminka waxaa ka mid ah xog ururin bay wasaaraddu gacanta ku haysaa, in xogta maalgashaduhu u baahan yahay uu ka helo wasaaradda gudaheeda. Markaa tiim wasaaradda ayaanu sameynay oonu doonayna in wasaarad walba xogta maalgashiga ee ay wasaaraddeedu u baahan tahay inaanu kasoo heli karno, si loo qancin karo qofka maalgashadaha, hadduu yahay maxalli iyo hadduu yahay qof dibadda ka yimidba.
Geesta kalena agaasimuhu waxa ay carabka ku dhufatay in ay wasaaraddu wado qorshe ah in ay sameynayaan boodhadh ay ku xardhayaan guud ahaanba caasimada Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, waxa ay hambalyo u dirtay dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku nool dalka iyo dibaddiisa.
Wasaaraddu waxyaabaha iminka gacanta ku haysa waxaa ka mid ah in boodhan aanu sameynayno, aanu ku taagi doono magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda, si dadku ugu baraarugsanaadaan maalgashiga dalku inuu furan yahay. Wasaaraddu maadaamay cusub tahay, dadku aada uma yaqaanaan, muwaadiniintu aada uma yaqaanaan. Markaas si loo barto wasaaraddii, islamarkaana dadkii ugu soo dhiiradaan maalgashiga ajnabiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba, boodharkaas ayaanu sameyntoodii ku jirnaa. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa buug la yidhaha Hagaha Maalgashiga. Buugga Hagaha Maalgashiga la yidhaahdo markii wasaaraddu waaxda ahayd baa la sameeyey 2016-kii. Buuggaa gacantaanu ku haynaa, intii gabagabadii baanu ku jirnaa. Buuggaa markaanu dhammaystirno xogtiisa, wuxuu ka caawin doonaa qof kasta oo maalgashadaa inuu ka helo xogtii dadkii hore maalgashaday Somaliland ee ku guuleystay iyo ilaha maalgashi ee muhiima ee dalka laga maalgashan karo. Waxaa kale oo wasaaraddu ay gacanta ku haysaa diiwaangelintii dadkii maalgashadayaasheenu diiwaangelinay, inaanu kormeer kusoo sameyno intee maalgashade ayaa guuleystay, kuwa aan guuleysanee caqabadu ku timidna maxaa caqabadee ku hor yimid, caqabadaasi ma mid gudaha kaga timidba ma mid dibadda kaga timidba, iyo sidii loola xalin lahaa. Wasaarad ahaan waxaanu aada iyo aada ugu dhiirigelinaynaa dadka muwaadiniinta ah ee localka ah in ay maalgashiga dalka kusoo dhiiradaan, waayo qofka ajnabigii wadanka uu ku cusub yahay inta badan wuxuu raadinayaa wadanka nabadgelyadiisii buu ogaanaya, dadku say u dhaqmaan buu ogaanaya. Laakiin qofka muwaadinka ah ee lacagta haystaa wax badan isagu uma baahna in loo sharxo, laakiin waa inuu lacagtiisa geliyo wadankiisii oo uu aamino, lacagtiisa geliyo, wasaaraddana wixii uu u baahan yahay annaguna aanu gacan ka siino.
Sidaa darteed waxaanu maalgashadayaasha localka ama dadka ganacsatada ee lacagta haysa mar walba aanu ku dhiirigelinaynaa inay wadankooda waxgashadaan oo ay daayartooda u abuuraan shaqo. Shaqo abuur badan haddaynu helo, deganaanshaheena, nabadgelyada iyo siyaasadda kobaceedaba uu ka qayb qaadanayaa. Iyaga intaasaanu ku dhiirigelinaynaa. Wasaaradda siyaasaddii maalgashiga iyada waa naga gabagaba, golaha wasiirada unbaan inaanu gudbino wiigaga soo socda insha Allah gacanta ku hayno. Xeerka maalgashiga laftarkiisa waxa weeyaan wax ka bedel baanu ku sameynay, laakiin weli isagu final ma aha. Waxaa kaloo gacanta ku haynaa siyaasadda triple B-ga la yidhaha. Siyaasadda triple B-ga la yidhaha waxa weeyaan siyaasadda shuraakada ah, dowladda iyo dadweynaha ama dowladda iyo ganacsatada wax isku darsan karaan. Siyaasaddaasina waa siyaasad imika wasaaraddu gacanta ku hayso. Wasaaraddu inta badan waxay gashaa safaro kala duwan oo caalamkaanu ku tagno. Safarada caalamka lagu tegayo ujeedada ka dambeysa waxa weeyaan inaanu soo helo maalgashadayaal caalamiya oo Somaliland aamini kara oo inoo yimaada si maalgashi wax ku oola wadanka looga sameeyo. Safaradaas intooda badan waxay kusoo dhammaadaan guul. Waxaanu rajaynaynaa sanadaha soo socda in wasaaraddani noqoto wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka, ee qaranka ka caawisa in dakhli badanna wadanka usoo xeroodo, isla markaana wadanka dad badan oo maalgashadayaal dibaddii markay yimaadaan lagu aamini karo wadankii dhaqdhaqaaqiisii, isla markaa shaqo abuurkana inay aada uga qayb qaadato.